Iyadoo maanta la filaya inay tahay maalintii ugu dambeysay ee bisha barakaysan ee Rabadaan, ayaa waxaa magaalooyinka kala duwan ee Soomaalida ka socda dukaamaysi ay dadweynuhu ugu jiraan diyaar garowga ciidda iyo cidhiidhi fara badan.
U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana dadku ku mashquulsan yihiin u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Waxaadna arkaysaa suuqyada oo aada u mashquul u ah, iyadoo uu qof kastaa ku mashquulsan yahay sidii uu isugu diyaarin lahaa munaasabadda Ciidulfidriga. Waxa aanu booqanay qaar ka mid a suuqyada ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa aanu kula kulanay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo ay ka warbixiyeen sida ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfidriga ee fooda inagu soo haysa.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Xasan, waxaan joogaa Garowe aan joogaa. Alxamdulilah, ciidan ciid mubaarak baan leenahay. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, waxaan leenahay ciid barakaysan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamaynaa. Annaga haddii aanu nahay dhallinyarada reer Garowe baan soo dhaweynaynaa ciidan, ciid lamid ah baanu leenahay.
Maasha Allah, alxamdulilah. Magacayga waa Cabdijabaar Ibraahim baa la dhahaa. Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad bay u fiican tahay ciidan, laakiin ciidihii hore ciidan wax badan baa u dhexeeya, farqi badan. Ciidii hore ciidan, ciidii hore oo aad u fiicnayd oo mashquulkeed u badnaa. Ciidihii hore waxaa u ahaan jireen nin walbo qofba la shaqayn jiray. Haddana saad u jeedid waa xilliyadii dambe lagu jiraayo, waxaa weeye hooyar waxaa jira mashquulku waa yaryahay, laakiin hore ciidihii hore halkan oo kale waxaa weeye ma banaanan jirin. Anigana waxaa weeye dad oo waxaa noo keysan jirnay la shaqeeya oo macnihii waardiy ah oo dadka alaabta kala siina noo waardeynayay baan keysan jirnay. Laakiin sida ciidihii hore ciidan ba waxaa haddii la isbarbardhigo ciidan hooyar bal hooseysa, laakiin sida kale maasha Allah, alxamdulillah, dhaqdhaqaaq iyo dadka mashquulka iyo isdhexmarka bulshada iyo amnigana maasha Allah, alxamdulillah, aad buu ugu mahadnaqaynaa sida.
Nimco, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka u diyaargarowga munaasabadda ciidda.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay bisha Rabadaan ee barakaysan ee dhammaatay. Maasha Allah, ciidii dharkii ciidan gadanaynaa, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Ciid wanaagsan baan leeyahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciidda.
Waxaad ka warbixisaa ciidihii hore ee lasoo dhaafay iyo ciidan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa farqiga u dhexeeya ciidana aad bay u farxad badan tahay, maasha Allah, dadku aad bay u badan yihiin, faraxsan yihiin, suuqa dhar fiican baa aad loo kala gadanayaa yaala. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay ciidan, waa ciid ciidii hore ka qiimo badan oo ka farxad badan.
Hoodo Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.